Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah walaalayaal. Beryahan dambe waxaa soo batay yacni wax la yiraahdo Mrs. Heblaayo. Yacni ayagoo ula jeedaan yacni midda dunida yacni ugu quruxda badan. Yacni waxaa cajiib ah Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa yacni halka uu ka eegayo iyo addoommada yacni meesha ay dadka yacni waxay ka fiirinayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alla subxaana wa tacaala ma eegayo jismiyadiina, yacni midka buuran oo xoog badan ama midka caatada ah, Ilaahi subxaana wa tacaala ma fiirinayo. Yacni Ilaahi subxaana wa tacaala wax dan ah yacni kama lahan jismiga. Walaa ilaa suwarikum, oo xitaa Ilaahi subxaana wa tacaala ma fiirinayo suuradiina, yacni qaabka yacni physical ahaan oo kale Ilaahi subxaana wa tacaala ma fiirinayo. Yacni midka quruxda badan ama midka foosha xun, yacni wuxuu doonaba Ilaahi subxaana wa tacaala ma fiirinayo. Walaakin yanduru, hase hatee Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu fiirinayaa ilaa quluubikum wa acmaalikum. Yacni Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa qalbiyadiina wax ku jira iyo acmaashiina waxa qabataan. Qofka hadduu qalbigiisa wanaagsanaado, qofka baa Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa ka wanaagsan. Hadduu rabo addoommada yacni midka ugu foosha xun ha ahaado. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahi subxaana wa tacaala sidaas buu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa waxaa ugu karaamo badan kan yacni ugu dhow, waa kan yacni ugu cabsida badan agtiisa. Inna raxmatullaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay raxmaddiisa dadka muxsiniinta ee wanaagsan ayay u dhowdahay. Meeshu alla dalacdana waa qalbiga iyo acmaasha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.